Waa dee ma aflagaa doonaysaa walaale mise?
Haddii kale lisaankaa ku herceeboobi.
Haye, waa qofkii ceeboobay waa la arki.
Hooyadii ma dhalin markaa dhahda eena ay dhahdo.
Ima dhalin, waa run. Haddaan kule ima dhalin, haddaan kule oo beriban kule oo saa damba kule ima dhalin, haddaa kule.
Wax kuu soconayna ku gedi walaal.
Wax ii soconaya waayo walaale, waana la ogi inay dhalin. Aabihii macaan baana ii sheegay inay dhalin oo isilciso oo i rafaadisa. Maxaa?
Isma adiga qalanjo.
Haa.
Oo qof xaqeeda dhacsanaysa aad tahay.
Xaqeydii ku tumanayaan.
Kii kurtunka ahaa baa soo galay oo Majeerteen Samiir Bastar bastar adag kurtun.
Yusuf, marka arrinta hooyan maanta soo anad u diray dadkan wacayaa.
Dadka intaa wicin horta makuu sheekeeyo.
Haye, i sheekay.
Ila wayna maqlaan, wayna dhegeysanayaane, ma fahanta?
Haye.
Ani horta waxaan ku dhaaranayaa, maxaa la dhihi jiray, waan weyse qabaa, cisho ma tukan laakiin maqrib aan tukaday. Waxaan ku dhaaranayaa, ani aan ku dhaaranayaa oo kitaab gacanta u gelinaya inay ani maamadaas i dhalin, ma fahanta?
Haye.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray, horta ani markaan yaraa, ani horta reer qaxooti baan kusoo barbaaray, ma fahanta? Kismaayadan iyo sheegays iyo waxaan iyo sheegays warkama hayo, ma fahanta?
Haye.
2011kii baa ani qaangaaray, ma fahante? Wixii oo dumarka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay aan helay, ma fahante?
Sanadkee?
Kadib
Soo wareegtay intaas meeqa ka soo wareegtay?
Hada waxaa kasoo wareegay 14 sano maa kasoo wareegatay.
Meeqa sana hadda jirtaa?
Soo gal ya.
Meeqa sana jirtaa?
5 sana kusoo wareegtay, 15 sano.
15 sano. Ani waxaa ad 24 sanadkan ma dhammaaday oo hadda oo bilaawaday 24 wuu ii yahaa.
Soo kugu noqon karaa marka 24?
24 wuu ii yahaa.
Ma 10 sana adoo jirtaa aad qaan gaarta?
Ani 12 sano ku qaangaaray.
Maya, waa ka badanta, waa ka badanta.
13 Waa caadi.
Ay, 13 sano. Maya, 13 sano ku qaangaar, 12 sano ku qaangaar. Ku dar heedo 15 sano ku dar, 27 sano jirtaa markaas.
27 sano. Anaa sanadka weyn, 28 baa jira. Aad iyo aad.
Xisaabti oo xisaabtaada mid sug, sheegan ku haya, sugya sugya mida.
Daaro goor 24 Jirtaa waa yar tahay, ku socda horena wad.
Islaagna. Islaagna oo ka muuqataa wallahi Daahir.
Wado sheekada, wado.
Ku soco
Waa yar waay, ku soco sheekada.
Ha, kadib waxay ka dhawaajiso oo dhan baan kor istaagi rabaa hal markoo. Kadib horta aniga waxaa ahaa
18 sano ku qoran bay hadda.
Ma fahante?
Sug sug, waxbaan ku sinaa hal mar, sugya, waxaan ku sinaa, sug hal mar. One minute.
Tus.
Ninkan taliyuhu wareegshay, ninkan face taliyuhu wareeg.
Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran bay hadda.
18 sano maanta joognaa marka.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sana jirtaa.
Laakiin xilligii waa ciidanka qoranaya waa yaraa.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Xisaab yaab loo ii fadhiis, ii fadhiis. Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran bay hadda.
18 sano maanta joognaa marka.
Meeqa sana jirtaa adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sana jirtaa.
Laakiin xilligii waa ciidanka qoranaya waa yaraa.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Xisaab yaab loo ii fadhiis, ii fadhiis.
20 sanaa jiraa iyo 18 jiraa.
Sano maqnaa maa ka mid ah? 18 sano ku qoran.
Hadda saas ay gashay.
Ma kuu gelin, adeer, adeer, kuuma gelin. Qaba dhafoor bay ku taala, adeer.
Maya, waxay tiri 13aan ku qaangaaray.
Ma fahante? Horta
Waxay tiri 13aan ku qaangaaray, 2021kaan qaangaaray. Waxay tiri 24aan jiraa. Xisaabtiis ma keenayso. Xisaabtii waa sax, duruufaha kusoo korta, laakiin adi haddaa u yar tahay 28 aa jirtaa. Soco, ka soco. Wixii waa isku dardaray, wixii aan ku wareeray.
Soomaali Haa, Soomaali Maxamed adeer u bandhigaya iyo adiga. Maxaa kaloo kuu soo haray? Horta ani adeero waxay ugu sii waxay xalay waxaan sheegin bay maamadaas sheegtay, ma fahante? Waxay waxyaalo badan ay qarinayaan rabaa inaan sheego, ma fahante? Qofkii ku farxayo tolkaa ku farxayo ama ha ka naxaano ama ku waxaas. Adeero, horta ani waxaa ahaa waxa kusoo koray nolol xuna kusoo koray. Dadka iskool bay bartaan, dugsi bay bartaan, wax bay bartaan. Ani waxaan soo bartay ma jirto, ma fahante? Hadday dugsi noqoto, hadday iskool noqoto, waxaan soo bartay ma jirto. Maxaa kaloo kuusa aabey waxaa loogu sheekeyn jiray wax way barataa, laakiin wax ma baran jirin, ma fahamtay? Maxaa kuu soo har? Ilmaha dugsiga markii la geeyo oo dugsiga la geeyo, aniga waa lagu shaqeyn jiray, xaafadaa joogi jira, canjeeradaa dubi jira. Maxaa lihi cuntada hadda sida loo karo waa aqaana, canjeeradaan dubi jira, wax walbaan samayn jiray, guri baan hagaajin. Qaxootiga waa arda, banaanka la xaaqa, dhar baa la dhaqaa, ma fahant? Banaanka la xaaqa. Hadda dhawan baa waxaa la bartay uun inay shaqaale la qabsado, ma fahante? Kadib adeer markaan hadda aan hilaan gabar baa ah, aroosyaa jiro, wax baa jiro, xataa ma tegi jirin. Ani haddaan tago wariiri inta galaas dhulka laga galaaska lasoo qaado, wariiri dhulka laga soo aruuriyo baa adeer aan dhabarka lagaga xiri jiray, ma fahante? Noloshaasaan kusoo koray, ma fahante? Naagta waxaa ahay dhabarka wariiri loo gelin jiray. Waxaa ahay naagta waxaa ahay ani qalad yar markaan galo, qalad yar markaan galo ila iqaabi jiray, ma fahante? Oo iqaab mutaysan jiray baa ahaa. Dugsigaa sheegtay, dugsi waxaan bartay alfaxmaalo, waxaan bartay anoo qaangaar ah oo dhiigga igu dhacaayo baa alfaxmaalo, magaca alfaxmaalo la dhahay aan bartay, sida loo dhigo, sida loo aqriyo, sida loo shido, ma fahante? Xarfaha, ma fahante? Maxaa lihi hooyadana ma aha hadda anaa dhalee ku leedahay, laakiin gabdhaheeda dhan way qalin jibiyeen, iskoolay ka baxeen, dugsiyay ka baxeen. Maxaa lihi jira gabar baa hadda wiil baa ugu yar laba jeer oo qur-aan dhameeyey. Anaa hal mar iska daay, alifkaba sida alifka loo dhiga xataa ma aqoonin, ma fahante? Maxaa kaloo kuu soo haray? Wariirka dhabarkii lagu gelin saa gaduub saa lagu qabto, garaduub saa lagu qabto baa habeenka geed qareero qofkii yaqaana yaqaanee baa lagu xiri jiray, wariir dhabarkii laga gelin jiray, ma fahante? Nolosha eedo waa la garani oo waa la wada yaqaanaa baan kusoo koray. Islaanta dhihoos anaa dhalay, anay maxaa dhihi jirkeega kasoo go'day, anaa maxaa lihi jiray ii sheego curudeyda tahay qoftaan leh alfaxamaal ima soo baranani. Gaalka dil gartiisana sii adeero si lilaahiya. Ani anaha i xeegan xaggeyga ha xeeganin, ayagana xaggoodana ha xeeqeen. Ilaahay dartiis waxaa garta ina adeero inaan maxaa lihi jiray aa u qaadid, ma fahante? Ma fahante? Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacag bay marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kuu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegnaa? Waa u sheeg, waa beenta.
Xataa waa ooye wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheeg, waa beenta, taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baan sugaayo, kafnad baan sugayso, maxaa laba mitir baan sugaa, taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Markaa u sheeg gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaan hooyadeeda kusoo dhasha, nayaha ii imaanay tiri adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa. Mafahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii imaan. Reerka waxaan ku dhalay oo i qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri baan foolanaya. Hataa gabar iimay soo diray hadday dhahan naa umusha ka bixi gabadha taasaaye, umusha ka bixi, hadda iimay soo diray gabar, ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha curud maxay yihiin, hooyada dhashe oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaani. Ila meelaa aadama haystiye, cid rabtana ma jirto gabar uur leh. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guri haddaa isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miya ahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur, saas miya ahaa? Aabe amarkayga ku shaqeynaa, saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu ka wuxuu yiri gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale ma furaayuu yiri, fur buu yiri gabadheyda. Sidii lagu soo furay, hal dalaqu isii. Markaa sidii markii lagu soo furay waxay tiri cunug way igaga car, cunug xaggeen geeni, waa aga carar ahaa. Waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dhan waan wala baxeenaya. Cunugay sanad iyo 6 bilooday jirta. Waxay ahayd ilmaha naaska nuugin bay ahayd markay lagu qalay oo lagu ebreeshiba, ma fahan? Waxay ahayd ilmaha naaska aan nuugin bay ahayd, ma fahan? Ilmaha naaska nuugin bay ahayd.
Waxay jirtay sanad iyo 6 bilood markaan keenay, way fadhiisanay, saan u fadhiisanaysa, laakiin socod may bilaabin. Bas markaa saa ku sameeyey, saa ku sameeyey, waa aga soo tegay. Markaa aga soo tegay, waxaan ku dhahay, aab mi ahaa cunugtii waan ka soo tegay, inaan shaqaystaan u baahanahay. Aabo, lacagta ani isii lahayd maamada sii baan dhahay. Alla inuu ii noolaano ii fiicnaale, sii baan ku dhahaa, lacagta ani isii lahayd aabo asaga ayada sii baan ku dhahay, ani xaafad baan u shaqeynay waan ku dhahay. Runta u sheeg qos wiil u shaqeyn maysida, $100 kaa jaray ayaan ku dhahay, $100 isii baan ku dhahay. Haye, 100-ka door siduu Nairobi igu siinay. Haddaan gabadhay u tagana gabadhay ila cunaysa, haddaan u tegina maxaa lihi jiray ii sheega, waa keligaya guri kira iskaga bixinaayo. Mar xaafad baa u shaqeeya, xaafad xataa waa u shaqeeya. Ma abee curyaan buu ahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan, nin caan baa i dhalaanay. Shukri taraar alla qaxootigana qumeyn taraar baa loo yaqaanay. Hilib meel hilib baa noo furnaa, ma fahanta? Kadib marka saas u dhacday, ay dhahday gabadha waa iga soo gabadh intaan geeni meelaan geenaa ma jirto. Ninkii ma rabo inaa siiyo, ma rabo reerka ninkii inaa siiyo. Ani gabadhaas hooyadiis ma noolo, asaga ma rabo inaa siiyo. Bas waxay tiri gabadha way ka carab, Nairobi aa la keenay. Taas been bay ka sheegtay. Gabadhay markii Nairobi la keenay, ninkaa wuxuu yidhi anaa daaweysanay, Nairobi igu keen. Nairobi lagu keen, asaa isoo wac. Wuxuu yidhi gabadha ani adaa dhalnay, gabadha waan keenay, ogow reerku way iga qariyay ayaga xataa. Markaas asaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaada inaan kaa qar, hooyaa tahay, hooylaan baa tahay, gabadha inaan kaa qaray mar gabadha gurigeygay joogtaa, kaala igu imo. Sidii baa ugu tegay, sidii baa ugu soo booqday, waan fiiriya, waa iska dhaaf, waxa u keen karaa u keenay, waa iska dhaaf. Ma fahan? Waxaa is dhahay aabahayba biil ku qaadanaysa gabadha, asxaan umeehin asxaan. Haddii biil yar ay weyso aniga soo celeednaaya, ma kugu soo tuuraa bacmudo, ma kugu soo ridaa, mise waan soo doonani ay dhiitama. Talaafka ka dansan jiray, baan alaa caayo, talaafka waan dansan jiray, ma fahant? Anoo ooynaya sakraada baan taleefka dansan jiray, caloosha xiran jiray oo mara ku xiran jiray, ma fahant? Adeer, noloshayda waa taa gacantaada inay ku jirta. Maanta haddii gabadheeda ila siiyo, meel ila furo, meel ila waxa, gabadheeda waan haysan karaa, ani waan ka baxa. Maanta inaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maamada ma soo maamada adigu ma la hadashay? Ma soo saarto iyadana ama wacdo?
Maamada waa.
Ha, maamadana wac. Gabadha waa dhegeysanay, inaa iyadana dhegeysano waa muhiim.
Dhegeyst waa ogolaya.
Wallaahi billahi tallahi, waa sheeko adag sheekadan. Dadka dhan wada emotional bay noqdeen ya.
Ha, ma labada dhinac waa dhegeysa saaxiib. Aha, ma wallaahi gabadhu wax dhib bay ka hadashay. Maamaduna kolley dee in la dhegeysto waa muhiim. Kabacdi wixii inoo soo baxa ay maxkamaddu qaado.
Oo anaa noolay.
Okay. Maxaan sameeyaa hadda?
Hadda gabadheeda unbaa u baahan ani.
Gabadhaada kuma diidan maamada.
Bas iyagu waa u baahanaha. Iima diidno, 24-ka sac kaala soo qaaday bay dhahdaa, uu iima wadiidno, 24-ka sac kaala soo qaaday dhahdaa, kaala uu imo, kaala soo qaado 24-ka sac.
Abba, anaa su-aal ku weydiinaya adiga. Kuwin su-aal baa ku weydiinayaa. Hooyo waxaa tiri ciyaal badan ba dhashay. Maxaa adigu ciyaal kale kaga duwan tahay oo ay saa kugu faquuqaysaa? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale is leedahay?
Ciyaalka ani banaanka saasay igu shukumeyn jirtay, igu riixdaa Soomaaliga.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay in dhibtaana kuu geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinayna, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinayna, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In la weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas-uuliyad buu kuu saaray. Aan wada jeclow ah.
Dhegeyso, badanaa Soomaalida waa aragtay ilmaha isa dhalin amba eedda hadday u tahay horta habarta wada caadi.
May ii sug Samiirow, gabadha su-aal kale aan weydiinayaa. Sug, su-aal kale. Waxaan ku weydiinaya, kuwiin abaaye, annagoo ku ixtiraamaynaa, adigu ma waxa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adagoo caasi hadal ku celiya?
Welige Weligay kuma dhaadka, weligay fa adduunka intaan noolay kuma adag. Waxaan maanta aan helo, wallaahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki. Lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag bala siinaya.
Maya, waxaa ka hadlayaa Queen, yaraantii baa ka hadlaya, yaraantii.
Waa kaaga soo qaadaan ku dhala laba ku ani shilinkaa ma rabi, ana gabdheeda dhan way ka wada qaatay. Ana waxaan dhahay shilinkaa ma rabi qaado, shilinkaa ma rabi qaadaan ku dhaha. Waxaan ku dhahay shilinkaa ma rabi, waan siiyaa, ani waa ugu dhugnu.
Maya, saas ma aha, ifahna bay. Yaraantaadii markaa soo koraysay, waali ciyaal baa jira waalidkood ku dhaga adag, ila ciyaalka dhan Saciid ma wada noqon karaan. Marka miyaa maamada ku hadal celin jirtay? Ma ku dhaga adkayd? Ma qof madax adag baa ahayd?
May.
Hadda run sheego, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi ma ahayn, may.
Okay.
Ma dhagaa ugu nugla macalinka marka dugsiga laga reebayo maanta maanta inaan lambarkaaya fiicnaan lahayn, gabadha ugu fiican baa ahaan jira.
Okay, bes maamadaan dhegeysanaynaa, kabacdi waa idin heshiisinaya insha Allah.
Heshiis ma rabo.
Adiga hooyada.
Ilmahayga inay la siiyaan rabaa, waxay la qabtaa rabaa, ma fahan? Anoo hooyo la-aan, aaba la-aan baa ahay. Gabar silcad kusoo kortaa aad muddo waxaa jirta gacmihii midiyaal ee ayada igu samaysay baa gacmihii ilaa hadda ka muuqdaan, ma fahant? Ma aqaan inay la arkayo inta kaleeta, ma fahant? Ma fahant? Islaantaas aniga way isilcisay, been ma sheegay, way isilcisay. Ayaa dhow had bishii sagaal, sideedaad, toddoba, sideedaad gurigeedaan jooga. Gabadheeda maaqa waxa lee gabadheeda xataa way dish horteeda, halkaasay qabatay gabadheeda, halkaa markaasay ku seexatay. Gabadheeda 6 jir waa, lixii usii socotaa, halkaasay qabatay, halkaa anoo taagan. Maalintaas waan ka xumaaday.
Okay, su-aal ma ku weydiiyey abbaye kuwinay? Hadda haddii adiga maamada, maadaama maxkamaddii timi, ma waxaa rabtaa inaad maamada saa kaga dhammaato oo aad u jarto xarigga u jartaa rabtaa, mise in la heshiisiiyo, laiskala kiin hadal siiyo?
Ma raba heshiis.
In halkaa ku jartaa rabtaa miyaa?
Haa, inaan isa siinaan rabaa. Hadda waa maqlays familka waxay dhaheen Daahir Cali soo hadaa u tagto lacag laguma lihin, haddii kale aheena ha tegin Daahir Cali, halkaana lagu kala jaraya.
No. Daahir Calasu saaxib, ma maqlaysaa arrintaas? Saaxib, ka odayo gal oo waxa weeye ha kala iyana kala goyn, macnaa islaax ogtahay. Adigana abbaye, waalidku si walba marnaba khalad ma yeelan karo.
Waa ila tuuro. Maxaa la karkarka maxaa ka keen kulaalka? Ma ana Soomaali fiican ma aqaan, kulaalka ka keenaa la yiri.
Haa, may, adiga waxa weeye mar walba qof la dhalay baa tahay abbaye macaan. Adduunka le si walba oo waalidku kaaga khaldamo, mar walba waa inaad adigu waxa weeye wixii Ilaahay ku yiri qaadataa. Marka maxkamadduba jumbi ku samaynaysaa kana. Samiirkan xataa waa single.
Waxay dul qaado odag abtiyaa loo coyaa.
Abtiyaa la dhahaa.
Qol walbana waa saaranta. Ifalow gareeye, ifalow gareeye, waa ku haysaa iimaanka Ilaahay ka.
Wax yar sug, ooyintaadu TikTok lagu haystaa, hal mar sug, wax yar aan xaliye.
Soo dhahaya maqal moogtaa Samiiro, waa la ii tubaraaca iyo waa liigu dhaga hadlay moogta. Oo kor saaran nin wax bartaa, nin wax barta oo nin adagaan kugu ogaaya ma nimanka qaaraa noqota.
Keena wax barta baa. Jilca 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 Natasha, ninka waa jilca.
Abbaye, maxaa kugu dhacay aniga? Qaar bay isu war isu tubaraacay, hadda way tubaraacdeen Natasha. Misaas maxay kartaa?
Ma kuwa tubaraacayo.
Saaxib. Taas waa iga ballaarisay hadda. Natasha meelaha ka ballaarin bay bilowday. Inaad
Gabadhaa ii furan ayaa gududay qadka soo yahay qadka soo yahay.
Barta walaahi gabdhaha waa la abiyuus.
Dadkaaga waa fiican yahay maanta.
Khadku waa caadi, khadku waa caadi. Waa run abbaye, wallahi dumarka Natasha aad baa loo abiyuusay dumarka wallahi Abbaye.
Alxamdulilah. Walaa caawa oo 50 sano jiro iyo habeenkan dhashay hooyadii macaana laabta uga jiraa, soo ma ogtaa?
50 sano jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Waalidka lagama weynaadaba wallahi.
Hooyada Ilaahay oo cimri dheer iyo caafimaad ii sii.
Dhegeyso. Xaqiiq waaye Natasha
Habeenay saliga nabiga igu tufinba ma aragta, ma seexda, soo ma ogid?
Samiir ninkii ay
Sax.
Abbaay, laakiin Samiir waa caasi.
Ninkan ayadiis buu hadda kahor dabaq ka soo tuuray, moogtaa Natasha lug bay ka jabtay.
Nin wax barta.
Marka nin wax bartay haa.
Suga marka Suga.
Waalidka Ilaahay noo daaya, maasha Allah, wuxuu u nool yahay.
Markhaatiyaal yar baa ii maqan, markhaatiyaasha u dulqaadan tagay imaanayaan. Midda kale shaashadda noo garaac baalka dhanba si uga noqdoba.
3 hal milyan gaarsiiyey guys, 5,500 qofa ku daawanaysa liveka, xataa wuxuu soo qorayaa
Gabadhu Daahir ma waxay joogtaa Nairobi miyay joogtaa?
ujeeda.
Haa. Gabadhan hadda waa gabar qurux badan, inay iska guursato soo macquul ma ah. Ayaga waxaan ka maarmay.
Inaa yar waa Wallahi gabadha u guuri Samiirkan, gabadha wallahi guuri saxo.
War u guuri maa Samiir, gabadhan ma dhaqan kara, nin ragaa la rabaa dhaqan karo.
War ninka u tuba raacaysa adigu ya ninka maxaa
Samiir yabaal buu qabaa, yabaal buu.
Daahir Calis waa cayndi, maxaa kaa khaldartay?
Maya, waa yabaal saddeetaa ku subxaana maya tan Maya, mid kale.
Daahir oo dhiiqaysanaysaa. Oo dhiiqaystee.
De aniga waa isku qarxinaysa, aniga naag waa heystaaye isku qarxin midada kale.
Nin go'aan qaataa la rabaa niyo baash ka dhabay.
Hadda nin wax barta habeen iyo maalin buu ag joogay. Ma asaga
Tani ma foolxumada badan yaa gabar siisanaya suu egi aragtay jirkooda qabtaa. Ilaa maxkamadda waa waalata maanta, qof ay dhaafaysa male. Maxkamadda.
Maxkamadda waa iska dhiiqaysanaysaa ka hor.
Ya.
Nin wax bartay gabadhan way isku soo baxayaan. Ani markaa qiimeeyey Daahir Cali Sow walaalagshay waa wax soo tuurinaya, iimaanku la'ya. Hadduu maqlo qof baa wax la siinaya ama qof baa qof lagu darayaa, wax usaa usoo tuurinayaa.
Wallahi aniga haddii tala laga qaadanayo Daar Calasow, gabadhan ninkan curadka
Walaalagshay.
Gabadhaan ani xataa waa siiyey kowdhe.
dhagoolka ah u furminaa dhagool.
Gabadhaan nin wax barto caasiyad waaya u malaynaya, ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ha ha, Natasha aan ruuxay waxbaa fahmay.
Wallaahi oo bilaahi Furaha adduunka ma ujeedaa? Waa hooyo, hooyada ka duceyso.
Nin wax barta Maanta fikrad fiican ka hadasha dhagoolka u fiican yahay.
Wax aaweynaysa malaha wallahi in adeeray macaani aan kula taliyo.
Hooyada hadeed waxay isoo bari lahayd
Maalintii hooyadaa ee dhimato waxaa laga yaabaa inay waxba haynin.
Waxay isoo bari lahayd waxay isoo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa dhimato Aa jannada adduunka lagaa xiraaya, soo moogid? Markaasaa daaqada jannada lagaa xiraa.
Waxay isoo bari lahayd. Waxbay isoo bari lahayd, dugsiga isoo bari lahayd, wax kasta isoo bari lahayd, ma fahanti?
Inay waxba haynin sooma laga yaabahe hooyo inay waxba haynin.
Galaas wiriirka inta la qaatay, inta lagu galaaska lagu dhabarka lagama gelin lahayd.
Waxaas anakaba ulaana lagu soo tumi jiray, waxaas wariirigaas waa la isku daadiyaa, dhib ma lehe. Hooyo ka duceyso walahi abbaa macaan.
Maya Natasha, gabadha waxay ka caawinaysa mataqaanaa?
Hooyadaa xataa gar iyo gardara xataa haa ya.
Hooyada
Gabadhan waxay ka caawinaysa mataqaanaa, Natasha? Ilmihii ay dhasheen waxay ku leedahay.
Horta waa insalaama dhammaantiin. Daahiro, waxaa ku weydiinaya gabadha hooyadeed inay tahay ma soo xaqiijisay mise eedo waa qofta?
Eedda waayaa laleeyahay.
Xale waxay ku dhaaratay maamadaas inay gabadhan dhashay.
Qadkay ku jirtaa Waxaan sugayaa oday oo maamada la dhashay inuu ii xaqiijiyo gabadha arrinteeda.
Okay. Inaad soo lagama yaabo hooyada inay tahay oo laakiin
Hooyad san uga leedahay.
Ma hooyadeed waaye ee Agshay hooyadeed waaye.
inay hooyadaa tahay soo lagama yaabo baye.
Xala xataa way kala hadashay, xataa way kala hadashay dadkii joogow, xala xataa way kala hadashay, no.
Hooyo ma gabadheeda saan ugalayso?
Wallahi hooyadeed inay tahay umaleyna wallahi alcadiim.
Maya, hooyadii way noqon kartaa hooyadii.
Wallahi sababto ani maamada anaa luuq kala soo hadlay, fiiri, nin wax barto maqle, nin wax barto.
Ha Akshay saaxib, soo dhawow.
Wallaahi inaadeer maamada way dhintay, gabadh dhahday maamada anaa luuq kala soo hadlay, waa nax markay soo wacday gabadha hadda idinla joogto hooyada markay dhahday yani waxaa aakhirada WhatsApp ka shaqeynaya maxaa
Ma hooyadii ma isuga Akshay, ma maamadii ruuxeedaas maqasheen?
Wallaahi bilaahi haa.
Okay. Okay, maamadii haddaas maqasheen anu anu Daahirow.
Xalay dee markay soo hadlaan maxkamadda keenaba marka fiiri Niyow, su-aalaha aan weydiiyey waxaa kamid a maama iseen wax noogu soo laaban, xataa meelo badanaa ka soo mar maad.
Haye.
Anu gabadhaydi waay dhahday, laakiin ma aqaan wax ka qaldan ay u dhahayso. War Faysal walaalka waa ku salaama Faysal.
Ah, okay, anigu sug sug, kuwiin kuwiin.
Dhegeyso, hooyadii hadday tahay
Ah,
hooyadii hadday
ah.
Hooyadii hadday tahay Xaqa ilmaha ilmaheeda tuna may fiijin, tuna may soo xareysan lahayn, soo ma ogid?
Hadal. Ina adeer macaan hooyo yani waalidka
Tuna mala ilmana mana fiijin lahayn, ilmana mana soo xareysan, ilmana wax lama bari lahayn.
abaay saas maaha abaay, weli dhalinyaraa tahay. Waalidka fiiri Abaay maca midaa kuu sheega, waalidka waxaa jira ubadka ay dhaleen midna waa jecel yihiin, midna waxaa waaye isku si maaha faat.
DNA diyaar way kula qabo.
Adi marka jaceylkii hooyanimo haddaa ka weysa macnaheedu maa inaysan hooyada ahayn maaha.
War waan salaamaya maxkamadda dhammaantiin waan salaamaya Daahiro.
Waayahay.
Maamadan DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshayo, war waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Hoosoo waa kaa qaadna laandheer, soo dhawow.
Aan Natasha waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Daahiro horta niyow waxaan horta shekaan ma ogeyn, hadda maqlay. Daahiro, maamada horta laga hadlaayo waa habaryartay, ma garata?
Haye.
May fahmaysaa?
Yaa waaye.
Kow kow.
Haye.
Haye.
Gabadhan waa gabadha cawliyahan Soomaal, maxaa dhihi lahaa, cawliyahan Soomaal gabadhan.
Maya, cawliyahan maaha.
Waa maqaabul miya?
Maamadu Warsangeli waa.
Yahan baa ani.
Okay. Okay, dhegeyso, maamada haddaan la hadlo, Daahiro, ma garat?
Qof walba habrtaa waa ogaadeena boosku.
Ika marka niyow gabadhan waxay sheegaysaa, Daahirow, wax ka jira malaha, ma garat?
Adee Aadan Faliira abtigaa soo maaha? Aawo Aadan Faliir baa wacday xaabartu wacay.
May, dhegeysid, maamada wada hadalna, dhegeyso yaabti kulli, dhegeyso. Gabadhan horta niyow gabadh maskixiyan u xanuunsan waa, Daahiro, ma garat?
Kow.
Gabar yaree dhashay oo 7 bilood ayadoo jirtay ka tagtay, gabadhii 7 sana maanta jirta, ma garat?
Haye.
Marka niyow meeshaan anaga TikTok aan joognaa, maalba kheyr jabaan iyo balaayo iyo daraamo waa soo marnay.
Kow.
Marka gabadhan inay caasi waalidiin tahay waa ka muuqataa, reerkooda waa ka tagtay. Gabadha maskaxiyan u xanuunsan tahay, maskaxda isdaba martay, buuq badanay gashay, problem badanay martay. Marka niyow inay waalidka aflagaadeyso, balaayo ka sheegto, Dairo, meeshan wax ka soconaa malaha, ma garat?
Oo sheeg ku hayaa.
Haye.
Inuu gabadha ma laga qaldan yahay mise lagama qaldana? Gabadha waa laga qaldan yahay.
Daawar, gabadha lama qaldano.
Gabadha laga qaldan yahay waxaa caddayn kugu filan, dhegeyso.
Dhegeyso, guushaa dhegeyso. May maqashaa?
Annagu ma ogtahay, annaga ma ogtahay, adiga waa runaha waalidkaa waa, laakiin annagu cadaaladaan filaynaa. Ma ogtahay in inay xanuunsan tahay? Xitaa hadday xataa xanuunsan tahay, gabadhan xaq ma u leedahay in lacagta dhaxalka aabbaheed la siiyo mise uma laha?
Hadday xanuunsan
U leedahay, waa u leedahay, waa u leedahay.
Dairo, dhegeyso, Dairo, horta gabadha aabeed Maraykan uu ka tagay.
Dhaxalka aabbaheed baa loo diidee, ay hooyana ku leedahay la siin maayee. Qofka dhaxalka aabbaheed loo diidaayo ma dulmikii weyn oo loo geysan lahaa jiro dhaxalka aabbaha oo kaaga dhintay?
Dairo, dhegeyso, horta maamada shalay ilaa daraad wallahi seexanin oo buuq iyo problemka gabadhan ay ku furtay. Gabadha maalinkii gabadha dhashay ka carartay, ilmaheeda ayada dhashay xaggee ku ogta, weydii. Waa su-aasha.
Waxaas kale waa ishu kale.
Maya, su-aasha koowaad waay.
Ma su-aashu waxaas kale way shan noo sheegtaas idaa qiranba.
Okay, ma qaran tahay qof ilmihii dhalay ee dhashay ka tagtay oo 7 bilo oo 7 sano jirta, Dairo, oo gabadhan inay xanuunsan tahay la ogyahay?
Baahi baa ii geysan tiri, way sheegtaa, baahi baa ii geysan tiri, waxaan cunaan waayey, dirbijiif baan noqday, dadkan shaqaale u noqday. Waxay tiri aabbahay baan la hadla, 100 u gooy baan iri tiri. Ani waxay tiri meelaan guri qofkan iga bixinaysa male.
Biil bay ku qaad. Hadda haddii safaarka la tago, ambeysadayda inta lacagaa u diray waa lasoo saari karaa, biil tanay ku qaadanaysa.
No, Dairo, fiir, horta waxday noqoto dhaxal.
Marka adi taas lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa gabadhan maxaa loo sii waayey dhaxalkeeda? Imaamadu u tiri dhaxalkeeda in la sii maa, maxay u tiri maamada?
Ada Dairo, dhaxalka waxa ogaan kara waa wixii qaraabada ahaa ee dhaxalka aniga ma ogi. Aabeed asoo xanuunsan oo Maraykanka yimid, meeshaa Kenya uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka gabadhan niyo gabar inay hooyadeed usoo fari social media familka wax ka sheegta, Dairo, waxaas waxaa waaye anaga waxay noqonaysaa dhiirigelin ku dhiirigelina dadka, ma garat?
Horta Nabadoone, nabadoone, midaa kaa diiday gabadhan waa xanuunsanta ba kaa diiday aniga.
Wallaahi wabilaahi otalla waa xanuunsan tahay.
Ma naagtaa naasaha dadanaysaa xanuunsan?
Ma qofta naasay banaanka soo dhigi leedahay.
Dhegeysi, dhegeysi, ashay.
Dadka hawaale. Dadka hawaale.
Wallahi boos waa kaa diiday gabadhan xanuunsan, wallahi waa kaa diiday.
No, qof waalidkeeda wax ka sheegaysa oo waalid caasi
Nabadoone, gabadhan liinta, gabadhan quruxda badan xanuunsan waa kaa diiday.
Yar dhegeyso, qofka markuu xanuunsado tol buu yeeshtaa, dad buu yeeshtaa, waa la qabsadaa, qur-aan baa la saartaa, meel calaaj baa la geeyaa, ma fahante? Waa la qabsadaayo waa la xirxirtaa. Maxaa ila xirxira waaye? Maxaa ila cileeyey? Intee ilagu ogaa? Xaggee ilagu ogaa? Dadka idhahoy waa i dhaleen, xaggee igu ogaayeen? Su-aashaas jira.
Wallaahi boos wax kale Quruxdeeda ku difaacay.
Aniga waxaan ku dhigaa gabar yahay. Fiiri, wallaahi sheekada ku soconaynin meeshaan TikTok aa la yidhaha waxba meeshaan kama soconayaan.
Adigu Agshay, Agshay, hal mar anigu booskaas su'aal qaba. Booskow, booskow.
Aniga gabadha maanta waa soo baaray, boosow.
Haye.
Waxaan wacay dadka ila joogto dhan baa waxaan qof raadiyey maanta iyagoo mashquulsanay.
Si fiican.
Waxaa lee shaah bay karin, cuntay karin, heer bay u soo shaqayn, way ka soo tegi, shaah bay wareejin, suuqyaday geyn, way ka soo tegi. Maantaasoo dhan shilin shilin ku dar yay ku jirtaa. Subaxasay u kacdaa la yidhi uun gabalkaa ugu dhacay iyadoo u socoto. Hadba meel bay ku kala yar canjeeray dubi baa la yidhi, canjeeradii bac ku shubi, dadkii ka soo gedgedi. Marka qofku intaasoo howla maraya waa wareeg lama dhihi karo.
Hadda Dairo, fiiri, horta fiiri, Dairo, habaar waa la ciyaar maahan. Gabadhan hooyadeeda laga raacay iyo familkeeda. Hadday maanta qof quman tahay, ilmaheeda meel ka ogaan lahaa, Dairo, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa aniga
Kursiga gabadha ay ku fadhisaa kursiga gabadha ku fadhisaa
Agshay, hal boosow.
hooyadaas social media usoo fadhiisan.
Waraa booska saaxib, ma maqlaysaa?
Waxaana kuu socon maayaan daraamaha kuu socon
Boosow.
Wallahi kursigaas ayaa nasiib badan, wallahi billahi wallahi booska
mayso.
Ah, booskow, ma maqlaysaa? Hal mar.
Markaan ogaa waa gaaja, waa ogaa waa Nairobi asaxaan cid isku samaysa ma laha.
Nin wax martiidiyana noqon diyaar waa.
Isku samaysa ma laha Nairobi.
Seediga.
Ma gabar duceysa haddaan noqon lahayd hooyadaa la joogi
Fiiri.
Wallaahi
Hal mar
Wallahi inaan one daar
Waalinaysaa la joogaa buuqa iska
Horta hal mar, hal mar, hal mar kale helo boosko saaxiib, hal mar.
Wallaahi booska Wallaahi billahi.
Wallahi inaan hal door meeshaa ka qaadi ma garat ama calaacal.
Horta maxkamadda anaa wado, boosow afduubi, maxkamadda anaa wado.
Ah, maya dairo saaxiib, hal mar, hal kelmad oranaya.
Ama calaacal ama ooy, ma garat.
Booskow, boosko anaa.
Waxaasoo dhan meeqa jeeraa qolka Daahir Diini imaatay?
Walaa waqti hore ay igu dambeysay, laakiin imika raashin la'aan baa noo rabadaanta inaad soo gelisay.
Mar baa laga caawiyo soo maha?
Daahir waa in adeerkay soo maa?
Haade in adeerka waa laisku mays, laakiin qofkii mar la caawiyo mar labaad lama caawiyo. Xeerka qolka iyo xeerka kaasamaafiyo iyo sida sharciga TikTok.
Anigu Hooyadan yar waa run, waa sax, waad mahadsanta walaa. Hooyadan yaraana aniga si gaar ah la ii ilaaliyo oo xanuunsanaysa.
Maya, meeshaan qof mar la caawiyo mar labaad lama caawiyo, in adeer iska deg. Khayr Allah ku siiyo.
Mar maaha niyo Mar maxaa ka dhigay?
Saddex jeer baa lagu caawiyo, dadka iisoo qoraaba saddex jeer in lagu caawiyaa laisoo qoraaya. Marka inaa meesha isaga soo noqnoqoto tiraahdo.
Daahir buugga Naxariista maanta iyo eegda waa rabadaana khayrkeeda Allah ina siiye.
Haddii qofka aan weli la caawin baa joogay adiga oo saddex jeer hore.
Gabadhii gari koma samaha dhe ninkii isaa qaaqabay.
Haa, waa iyada naftirkeeda. Daahir Diini soo ku yaqaan egbal, waa iyada naftirkeeda waay.
Maxay marka isku qoran?
Walaal, anigu waan xanuunsanaya, aniga si gaar ah igu naxariista walaa akhriya danka walaa naxariista.
Walaasha garaaca.
Orodoo qolka Maxaa qolkaa kugu soo sagsaagaaday?
Maadaama meeshaan saddex jeer laga caawiyo, maxaa meelaha kale u fiirin weysa?
Waan xanuunsanaya.
TikToka ma qolkaa keliya ka furan inaada?
Qolal badan oo dad lagu caawiyaa jiro, qolkan keliya maxaa ugu soo noqota sawdo? Maadaama qolal badan oo dadka laga caawiyo ay jiraan, qolkan keliya maxaa kugu soo celiyey? Noo sheeg bal sababta.
Dee walaa qolka keliya laga soo qabto waa kan, waa la yaqaanaa maaha.
Waa gartay. Maye meeshaan.
Haa, intaasuma igu soo celcelisa.
Hadda marka meesha macaawina laga bixiyaa, marka markii aad hal bil kadib aad isaga soo laabatay, dad kaletana ay soo laalaabtaan, meesha macaawina lagama bixiyo, mogtaha?
Ma imika dee fadliga rabadaanta walaa igu naxariista, ilaan dad islaamaatina walaalahay.
Maya, waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan. Kheyraa kuu rajeynaya.
Daahir ila hadla dee.
No, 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 mar haddii lagu caawiyey iska bax walaal.
Daahir ila hadla dee.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Saaxiib, waxaan joogaa Imaam Masaajid aan ahay. Daahir aan rabay inaan timirtaan ku afurnaa weydiisanaa rabnay.
Masaajid intee joogtiin?
Meel Masaai baan joognaa.
Masaajid.
Meel masaajid oo Masaai ku taala Kenya, Masaai ku taala. Marka ummad badana meeshaan joogto masaakiina nagu xiran. Marka waxaan ku afuri lahayn timir ayaan rabay inaan Daahir aan weydiisano.
Oo timirta aad dadka ku afur laheedan, adinkana ku afur laheedan miya?
Ah.
Ah.
Marka qofka walaalaha u baahan oo inay naga caawiyaan timirta lagu afuri lahaa baan Daahir weydiisan lahayn, insha Allahu tacaala. Waa wax ajar badan. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam, sheyga ugu muhiimsan lagu afuro timir weeye, waxa ku xigana biyo weeye.
Alaihi wasallam.
Marka waxaan rabay Daahir inuu timirtaas dhowr bokiso naga caawiyo, insha Allah.
Dee mar kale noo imo shiiqa oo qolka hadda soo furnaa, insha Allah.
Shiiqow, qolka hadda lasoo furay subaxdii insha Allah ama waqti kale oo soonka soo geli doono insha Allah.
Insha Hay, waa mahadsantahay insha Allah. Thank you very much.
Soo qabanaya yiraahdo.
Hay.
Hayaa kiis wato meeshan ayaa ku jira suwan fiiriya. Ay kaadi marka Raxma. Raxma way diiday sooma? Yaa kaloon ku dhuftaa? Asma qur way kansalaysaa. Waraa kiis yaa wato? Lambar 7 soo qoro qofka kiis wato.
Wax rabo sidaa soo qoranaya waxaa.
Ha, qofkii rabo lambar 7 ha soo qofo qofka kiis wato.
Wallahi meeshan la baryi maayo, dadka ayaa imanaya.
Ha, wixii kiis wato lambar 7.
Ha, naag ilmaha loo biili diiday, naag meherkeeda raadinayso, naag kiis adag wadato, lambar 7 soo qor.
11 lama rabo.
Yaa sevenaa loo baahan yahay iyo kiis caawinaad data hoosta iska joog walaal, kor hoos ku imaan. Xillida xilli dadka la caawiyo ma ahan. Haddii kale intaa meesha imaatid caawinaad raba dad tiraa, adiga iyo familkaaga waa aaqiraa linka taaga. Ha isku imaan meeshaan haddii aadan kiis wadanin. Najla, soo dhawaab.
Mulkiilan dacwo ka ahaa.
Kaamirada furo dhimar malkiila waa ka dacwoon kartaa, bini'aadan waaye. Shaashadda 50,000 igu tuura tiimkaas maafiyo. Ha, si toos ku tuura. Hadda kaamirada isku aadaya marka xitaa kanoo saarayso.
Waan furtay walaal, waan furtay.
War orod, war orod naga tag.
Oraa dhible, oraa dhible qoftan.
War orod naga tag, orod naga tag.
Genyada la lahaa, genyada.
السلام عليكم أصحاب 60.
Genyada hawada la lahaa.
Waa fiicana walaal, wiilka Muqdisho soo dhawaab.
War lejan lejan waa dhowahay daardiina ligu salaam noo taliya inaa salaama meeshaa soo qabsadee.
Hay waay, waa ku maqlay, waa kaa qaad.
Hay miisaaniyo.
Kaamirada fur saaxib.
Daardiin jeneraal oo salaam oodi seta.
Saaxiib fiican. Kaamirada furo.
Dhamarada kaamirada furaa ku argay taageerihiisa baryay ninkaana.
War taageerisaa baryamaan oo yaqaanaa waraa beesaan caadi sanad maxay tahay macnaha?
Kaamirada wax ka sii horto tiimkaas maafiya la joogtaa.
Ada taamirada furano, taamirada ada furo. War daardiini oo salaam oo jeneraal inaad soo salaam soo qabsadee.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Waa dhow taliya ayuunas beesaan taamirada ada furo waa nisi salaam oo.
Hay. Yaa kiis wata, yaa kiis wata? Boqoradda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xidigta, soo dhawaab.
Dhawe walaal, Daahir Diini baa rabaa, ma joogaa?
Iska daayay, kaamirada furo, wax u timidna meesha ka sheeg.
Waar kiis ma wadana, ukaadi, Daahir Diini baa u baahanahay.
Hadda mar kale uma inaad ku salaameynaa, meeshaan kiisa hadda la raadinayaa.
Hay, muu maqan yahay?
Wuu joogaaye, maxaa uga baahneed? Sheeg, waa lagaa gaarsiinaya.
Waan jecelahay.
Ay kaamirada furaade ha lagu arkay inaad xuux tahay, inaad xaax tahay.
Shukaan sidoon baan ahay. Daahir baan jecelahay, hoos fadhiyaa komiti dhiiglaana komiti dhiigle.
Maqlaa marka mar kale uma insha Allah oo jaanis hayo hadda Xilliyada kiisaska waa hadda.
Haye Beesani ideji walaal, hay ideji. Haye hun ideji.
Ha walaal, hee.
Jacayl public laga sheeganayo waa fuusto weeyaan, ma fahamti?
Sheeko kale waa ilig, soo dhawo.
Ismaqiiq alla ismaqiiq.
Ilig.